Rag ku hubeysan bastoolado ayaa maanta waxay haweeney ku dileen agaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana dilkeeda ka soo baxaya warar kala duwan. Haweeneyda lagu magacaabi jiray Dahwo Jimcaale Tooxo ayaa wararku sheegayaan inay ka tirsanayd ciidanka dowladda, waxaana rag hubeysan ay ku togteen gurigeeda oo ku yaala agaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen ragga ay dilka geystay ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana xaafid dilku ka dhacay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo sameynaya howlgallo aan wax natiijaha kasoo bixin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka qorsheysan oo loo geysto askarta ka tirsan ciidanka dowladda iyo dad shacaba, iyadoo dilalka qaarkood ay sheegtaan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay geystaan koox burcad oo dhac u geystay. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.